Waxaan uga digaynaa shacabka, waxaan uga digaynaa dhalinyarada inay mamnuuc tahay, magaalada Laascaanood ka mamnuuc tahay in lagu qabto waxyaalo ka baxsan shareecada Islaamka. Waayo waxaynu nahay dad Islaam ah, show lama ogola in lagu qabto magaalada Laascaanood gudaheeda. Waxaan farayaa dhammaan hoteelada Laascaanood, waxaan farayaa dhammaan hoolasha, waxaan farayaa dhammaan cid kasta oo ay soo geli karto inay facility u sameeyaan ama ganacsi, goobaha ganacsiga, inaan la ogolayn wax show ah, wax riwaayad ah, wax fusuqa inay ka dhacaan magaalada Laascaanood gudaheeda. Lama ogola, waa mamnuuc. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Laascaanood inay maamulka kala shaqeeyaan wax alaala wixii wanaag inoo horseedaya, in laga dheeraado wax alaala wixii xumaana baan shacabka aan farayaa. Waxaan faraynaa ciidamada ammaanka nabadgelyada inay waajibkooda ka gutaan cid kasta oo isku dayda inay show iyo fusuq iyo wax la mida ka samayso magaalada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha degmada Laascaanood, halkan waxaanu shirka ugu qabanay saxaafadeedkan inaan uga hambalyeyno ciidda ciidalfitriga dadka islaamka ah, dadka Soomaaliyeed, dadka reer SSC, dadka reer Sool. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii soobanayd ee aynu soo qabannay bisha tan Ramadaan. Ilaah baa mahad leh, waa inoo dhammaatay bishii. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadkayaga sharafta leh ee ahlu khayrka ah, bisha Ramadaan ka soo gudbay, soo gudtay acmaashii, in ay ka digtoonaadaan wax kasta oo Ilaahay inoogu cadhoonayo, acmaasha aan Ilaahay raalli ka ahayn, wakhtiyada ciidaha, wakhtiyada dabaaldegyada. Waxaan kaloo faraynaa oo ku bogaadinaynaa oo ku cuslaynaynaa inay amniga ilaaliyaan meel kasta ay joogaan. Qof kasta oo reer SSC waa inuu iska xil saaraa oo u qaataa ama isfahamsiiyaa inuu isagu amniga mas-uul ka yahay. Waa in laysu naxariistaa oo wax laystiraa oo dhammaan masaakiinta la caawiyaa. Dadka waxhaysta, Ilaahay wuxuu ihi: "Faamaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasirahu lilyusra." Qofku waa inuu wax bixiyaa, Ilaahay wax siiyo, sadaqaystaa oo dadka masaakiintaa laga farxiyaa. Waxaan mar labaad ku celinaynaa in amniga la sugo, in amniga laga wada shaqeeyo meel kasta oo la joogo, guryaha, bannaanada ciidda, magaalada.